Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Dad fara badan ayaa ku wareeray sababta lambar 4 ama kilomitir 4 loo xiray, laakiin sababtaasi waanu caddaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shirkan golaha wasiirada socda iyo xaaladda amniga ayaa loo xiray, maadaama magaalada amni fiican aanu ka jirin, isla markaana Abuumaahir meel walba uu wareegahayo. Qodobada waanu kookoobi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rabnaa inaan fiirino qaamuuskii Soomaaliyeed dowladnimada. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa la yidhi waa uu geeriyooday. Geerida waa loo siman yahay, da' walboo la yahay, sida ku cad sunnaha dunida, diinteenna samaawiga ah ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa uu geeriyooday waxaa soo qoray waxaa weeye idaacadda Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo Cabdiqaasim u dhashay Cabsiye Cayr, aas-aasihii Al-Shabaabna ah, ayaa soo qoray. Universal idaacadda la yidhaahdo oo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo iska leeyahay, reer Xamarkana loo dhiibay si aan loo fahmin. Waxaa soo qoray kuwo kale oo Habar Gidir ah ayaa soo qorayay. Meeshaasi waxaad ka aragtaa nacaybka gaarka ah ee dadka reer Mayland loo qabo, kan iyaga la jira iyo kan aan la jirin intaba. Qowmiyadda Mayland halkaasay ka taagan yihiin. La'aayatan aayad baa ugu sugnaatay kuwa jikada Hawiye ku jira ee naagihii Hiraab aan u naqaano ee Raxaweynka sheeganaya, isla markaasna iyaga duulaan lagu yahay iyo dhulkooda. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari nolol baan ku ognahay, ma uusan geeriyoonin. Turkigaa loo soo qaaday. Naf walbana wakhtigeeda ay dhimanaysaa, qofkana sikan walba uu geeriyoon karaa, sida rasuulka uu sheegay. Akiyaasku waa qofka mar walba geerida ka fakaruu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii aanu ka gudubno golaha wasiirada, shirkaasi ummadda Soomaaliyeed kan ay doonayaan in wax badan ay ka ogaadaan waa kaas. War golaha wasiirada oo madaxweynaha Soomaaliya uu fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa loo fadhiyaa? Sabab kaasaan rabnaa inaan diiradda saarno, kaasaan rabnaa inaan, ma arkaysa, ummadda aan u sheegno, aan ka jaahil bixinno. Balse laakiin waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdishow. Ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegnay in Mahad Salaad iyo Masaaridu ay keeneen dawooyin loogu tala galay dadka Shabaab la diriiray markay soo dhaawacmaan in lagu dhammaystiro, wakiilana loo sameeyey. Waxaa kaleetoo ku darsataa bahal la isku buufiyaa la keenay oo dadka lagu dilo. Waxaa keenay Masaarida iyo Mahad Salaad iyo raggaasaa keensaday. Tusaale, baabuurkaagaa saaran tahay, darawal baa kuu wadaa, adigaa la rabaa in lagu dilo, darawalkana uu badbaado. Darawalkaa lala soo heshiin. Waxaa weeye dawadaasi intaana baabuurka lagu buufin ayaa darawalka kiniini la siinaya. Kiniini, warka aan kuu sheegayo waa sir. Kiniini marka la siiyo darawalka, wax yar uu daroogoobayaa sidii qof qandhahayso oo kale, wax ma noqonaayo. Baabuurkiina waa isla saaran tihiin, laakiin adigaasi ayaa ku geeriyoonaya ama inta kale ee markaasi kaniiniga aan cabbin ee gaariga saaran. Horta bahasha la keensaday waa noocaasi. Isqaarajinta aad bay u bilaabatay. Waa bahal la isku buufi, la buufiyo, baabuurka lagu buufiyo. Adiga haddii lagugu buufiyo, macnihi dhowr jeer intaad macnihii hindhise ay kaa timaaddo, ma arkaysa, aad geeriyoonaysid. Ciidamada Maraykanka iyo Turkiga naato jooga arrinkaasi way ka war heleen, wax ay kaga hor tagaan bay keensadeen. Ma ogi ciidamada Gorgor iyo Haramcda inay siin doonaan iyo saraakiisheeda, laakiin baashaasi waa la keenay iyadana. Kharajinta marka way bilaabatay oo xildhibaan Nabad iyo Nolol taageersanaa oo hadda, ma arkaysa, xildhibaanadii hore ahaan jiray oo la yidhaahdo Afaraale oo u dhashay Mayland Waa lagu cunay. Mudduu xanuunsanaa, laakiin waa la cunay. Iskhaarijintu way bilaabatay. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari hadda in la taabtay baa la sheegaa. Weliba dardaaran buu soo qoray. Wuxuu yidhi: "Anigu tan inaan ka kacayo u malayn maayo, xanuuno badan waan arkay, middaan saa'id waayo." Sirdoonku wuxuu tilmaamayaa Jawaari iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh. Jawaari wuxuu ku dhan yahay dhanka Mahad, dhanka Xasan Sheikh. Haddee Mahad Salaadna Xasan Sheikhuba hadda ka hor sumeeyey Imaaraadka, haddana inay dilaan bay doonayaan. Ninkan jaranjar baa meesha loo keensaday. Marka laga qaado Cabdiqaasim, wiilkiisaa lala rabaa meesha haddii ay u marto. Marka Jawaari maadaama garabka Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, waa in la cunaa. Maxaa dhib noo geeyey? Waa inuu baxaa. Rag kale ayaa jira. Suldaanka beesha Baadicadde ama Wabarka waxaa rabtid ku sheeg, isagana ayaan dhoweyd cisbitaalu galay isagoo barbararsan waa la sheegay. Naaw haddana inay cunaan bay doonayaan. Cisbitaal inuu ku jiro waa la ii sheegay isagana. Suldaankaasi, walaalayaal, isagana in la cunaa la rabaa, waa la iskhaarijinayaa. Horta qodobkaasi ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugsanaato. Waa qarnigii isi sumaynta, waa qarnigii aan biyaha la iska cabbaynin, waa qarnigii isgaadgaadka, waa qarnigii isdhammaynta. Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada ayuu joogaa. Waarikow ra'iisul wasaaraha wuu joogaa. Aadan Madoobana inuu joogo waan u malaynayaa. Xasan inuu golaha wasiirada oo hor yimaado maxaa kalifay? Ma isagaa golaha wasiirada soo agaasimay in ay yimaadaan mise waa lagu qasbay? Waxaan idiin caddaynaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu qasbay, sandulla lagu keenay. Ciyaartana waxaa wata guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo u dhashay Mayland oo muddoba ay ishayeen. Sheekada waan kaaga dhacayaa. Sacdiya in la cuno, tiimka Nabad iyo Nolol iyo tiimka Eela Sheekh iyo tiimka Damul Jadiid way ogol yihiin, waxayna doonayaan in ay ku beddelaan Faarax Cabduqaadir. Xasan Sheekh Maxamuud Faarax Cabduqaadir buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Si Aadan Madoobe aan u taakayno, ninkan culays buu nagu hayaaye, niyahow Sacdiye booskeeda noo gal." Faarax Cabduqaadir wuxuu yidhi, oo Damuljadiid ka midka ah: "Saaxiibow, wasaaradda waxbarashada ayaaba igu dhib ah, maxaa yeelay laba jeeraan qalliin galay, baarlamankana wuu dhib badan yahay, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan iyo dagaal hadda kow ma xamili karaayo, waan xanuunsanahay." Inahaasi waxaad ka aragtaa in Faarax Cabduqaadir uu gadaal u siibtay somehow, cadaadis caalamina uu jiro. Nimanka koowaad ee buri la yidhi uu ka mid yahay Faarax Cabduqaadir, Mahad Salaad iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ee hogaamiyaha ama waxaan dhihi lahaa wasiirka diinta oo qaafta iyo federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku daro marka, maadaama beryahan la ishaayey, baarlamaankana 85% Xasan Sheekh aanu gacanta ku haynin, dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, inta yar ee wasiirnimada iyo jagooyinka uu ku sasabayna yaa ay u afmacaanaynayaan, ciyaarta hadday kululaatana ay ku dabagedin karaan. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe ayaa la xisaabtamaya marka hadda golaha wasiirada. Aabe xagga tag. Ciyaarta waxaa wataa Sheekh Aadan Madoobe. Shirkan waa markhaatiyeyn. Waxaa la xalaashanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi sidii kursiga looga tuuri lahaa ayuu Aadan Madoobe xalaashanaya hadda naaw. Aadan Madoobena dhinacyo badan buu iska soo dhisay. See loo xalaalsanayaa? Aadan Madoobe qodobo badan buu miiska soo saaray, shuruudo aad u adag. Hubkii Turkida ay keentay, waxaan dhihi lahaa Uganda iyo Masar ay keentay, oo la boobay isla xisaabtankooda. Miisaaniyaddii dalka Xukuumaddan 5ta bilood jirta 500 oo milyan baa lagu qiyaasaa lacagtii soo gashay. Meeshii ay madhay ay ku jirto lacagtii 100-ka milyan ee bangigii, ay ku jirto 9-kii milyan iyo 600 oo Imaaraadka abaarta uu ku deeqay, Rooble lagu laaluushay oo Mahad Salaad iyo Rooble isku dagaaleen. Wixii la kala boobay ee hawada lagu kala dubtay xisaabtooda ayaa la isku haystaa. Ha aya xagga tag, waa taa Aadan Madoobe. Marka qaabkee buu rabaa dhiiggiisa inuu xalaaltaysto Xasan Sheekh? Dad baa waxay u fakarayaan maanta haddii golaha wasiirada ay kulmeen taliyaal baa la beddelayaa. Golaha wasiirada haddii madaxweyne uu la joogo taliya beddel ma laga hadli kara sharciyanba, inaad ogaataan waayo. Madaxweynaha waa taliyaha guud ee ciidamada, isagoo fadhiya golaha wasiirada dhexdooda loogama hadli karo taliyaal xil laga qaadaa. Golaha wasiirada oo keligood fadhiya in ay shiraan, iyagu ay tala soo jeedin soo jeediyaan, markaas kadib brotokoolka madaxweynaha xafiiskiisa isagoo ku jira in loo geeyo uu ka fiirsado haa iyo maya, saas waay. Laakiin madaxweynaha oo fadhiya golaha wasiirada, golaha wasiira ma soo jeedin karaan taliyaashaasaan bedelnay, taliyaashaasna macnihii ha la magacaabo. Horta Soomaalida inay taas ogaato waay, ilan waxaa laga yaabaa qaar baa waxay leeyihiin oo laga yaabaa haddii madaxweynaha uu meesha fadhiyo taliyaal baa la bedelaya, taliyaal baa la magacaabaya. Xasan isagoo sandullaysana meesha la keenay. Aadan Madoobe marka triibkan ma ahan, triibka dambuu doonayaa inuu Xasan macnihii daaqadda kala baxo haddii waxa uu rabo uu ka waayo. Beeshiisana cadaadisay ku haysaa Xasan Sheekh. Maxay tahay? Wuxuu cuskanaya annaga dowladnimaa meeshaan u joognaa. Hubkii meel ku sheeg adiga xukuumaddaada, xukuumaddaadi ma dhisino, kalsoonimo ku siiyey. Hubkii meel ku sheeg, rasaastii meel ku sheeg, dawadii meel ku sheeg. Waxaad meel ku sheegtaa lacagtii idin soo gashay annaga baarlamaanaan lahay ee 500 ee milyan ee dollar sidii ay u kala baxday iyo sidii qaranka loogu adeegay meel ku sheeg. Ciidamada Soomaaliya mushaarkooda waa la yareeyey, waa la barabareeyey, xaguu maray? Wax cadna tus. Marka shirkan waa dhoola tus. Xasan Sheekhna sandullaa lagu keenay, waa la soo qabtay. Munaafiq lugeeyow, waad iga maajisay. Haddaan munaafiq ahay, malaa'igta garbeyga saaran u daa adiga shakhsiyaddaydii, laakiin aan ka wada hadalno siyaasaddanna hor taalla ee naga dhexaysa. It's easy, siyaasad ka hadal adiga. Haddii aad munaafiqa tahay ay tiraadid waa ii shaqaysay, waxaanan ahayn haddaad igu sheegtid waa mahadsan tahay, aakhiraa badan. Isku soo wada duub walaalka wataa ma arkayse Biixi Xijaar. Marka isku soo wada duub walaalayaal, haddaan soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe wuxuu ka codsaday, marka wuxuu ku yidhi: "Aadanow walaalow, baarlamaanka 6 bilood ii xir inta ma arkayse dalka dagaaluu ku jiraa, ee dagaal buu ku jiraa dalka." Daraad ma kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid waxay doonayaan inay dhahaan marshal law, xaalad deg deguu dalka galay, mushaar ciidamada looma hayo, dalkii dagaal buu galay, inay dhihi rabaan ma kuu sheegay? Mushaar in la qaato ma ahan dowladda, dalka dagaaluu galay, iyadoo la rabo lacagtana saas in lagu dhaco, madaxweynaha keliya amarkiisa uu shaqeeyo, baarlamanka la kala diro, qofkii la raba in la dilo, saraakiisha loo danleeyay in la laayo, siyaasiyiinta loo danleeyay in la laayo, markaasi xataa guddoomiyaha baarlamanka la dilo inta ay dili karaan ama xaniinyaha laga qabto. Laakiin Aadan Madoobe middaasi uu ka hor yimaaday. Dalka dagaaluu galay, baarlamaanka 6 bilood ii fasax ahaa. Okay, Aadan Madoobe wuxuu yidhi sheekadii Aadan Cadde oo kale. Aadan Caddaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi: "Niyow, dalka doorasho ma geli kara hadda, Etoobiyaan la dagaashannahay, doorashada hala joojiyo." Marka wuxuu yidhi: "Gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waan ku codaynaynaa." Aadan marka wuxuu yidhi: "Saaxiibow, gacanna waan ku dagaalamaynaa Xasanow, gacanna shaqada dowladda waa ku wadaynaa ee baarlamaanka." Gacanna waan ku wadaynaa dagaalka, gacanna shaqada dowladdaan ku wadaynaa buu yidhi, laakiin baarlaman la fasaxayaa oo la xirayaa ma jiro. Aadan Madoobe saasuu yidhi. Su'aal baan idin weydiinaya: Aadan Madoobe meesha golaha wasiirada ma ka agdhow yahay maanta? Sheega dee, sheega dee, adinkaa sheegi doona. Wuu ka agdhow yahay, kama agdhowa, idinkaa la idinka rabaa. Waaya, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen marka way wada hadleen. Aan kuu sheegay, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe way isku noqdeen, heshiis dhabay gaareen. Aadan Madoobe wuxuu codsaday, uu yidhi: "Lafta Gareenow, niyow, mawjado fara badan baa igu furan, daaqadda in la igala baxaa la rabaa, midii gobolkana in nagalala baxaa la rabaa, hubkii waa la boobahayaa. Niyow, waxaan rabaa ani adiga inaan heshiinno, macnihii inaan u midowno dagaalka Damulqushaash si aysan aniga iga adkaanin." Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Hadday sidaasi tahay, soo dhoof magaalada Baydhabo, imow Shaati Guduud International Airport ka soo dego." Walaalkaasi beenba hadday tahay, walaalow, maxaa meesha u joogtaa? Beenta macnihii annagaa u baahan ama dad u baahan baaba jira. Marka adiga beentaada macnihii malaa'igtaysa wax kuu qorin, waa ku nasinaynaa. Looma baahna, ma arkaysa, in ummaddaasi oo dhan adiga far dheer aad noqotid. Magaalada Baydhabo ka soo deg adoo wata keliya brotocoolkaaga, imow, kadibna macnihii waa shiraynaa, go'aanna waa qaadanaynaa. Aadan Madoobe hadda wuxuu qorshaystay magaalada Baydhabo inuu aado, isagii brotocoolkiisa oo keliya ah ay soo shiraan. Dabcan haddii Lafta Gareen uu u tago Aadan, macnihi haddii Aadan Madoobe Lafta Gareen uu u tagana, dee macnihii wax Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damulqushaash dawo u ah kula soo heshiin maayo. Wax Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damulqushaash dawo u ah kula soo heshiin maayo, una sheegi maayo. Xaqiiqataasi waad ila qirsantihiin, soomaan? Isku soo wada duub. Nimanka Damulqushaash marka waxay ka war heleen Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen inay heshiiyeen, Aadan Madoobe uu rabo Baydhabo inuu aado, ay soo shooraan, go'aanna ay soo qaataan. Tii markay ogaadeen, waxay hadda ku dadaalayaan Aadan Madoobe inay ku daraan xildhibaano jaajuusa, safarka raaca Lafta Gareeni, isaga waxay ka wada hadlaayaan soo ogaada oo Damulqushaas u soo jaajuusa. Sidaasay hadda ku dadaalayaan. Annaga sirta waa qarxinaa, xaqiiqadaan idiin sheegnaa. Walaalayaal, siyaasadda meeshaasay maraysaa. Marka Aadan Madoobe haddii xataa macnihii Oktoobar wixii ka dambeeya baarlamanka uu furmo, aan la taataaban Xasan Sheekh Maxamuud, baloomikada ay sii bilaabato oo Sacdiye lasoo cuno oo ma arkayse macnihii hawsha intay sii socoto, wuxuu rabaa next time kulanka kale ee golaha wasiirada in 5 months, in 4 months, inuu yidhaahdo golaha wasiirada iyo madaxweynaha isu yimaadaano: "Saaxiibayaal, idinku waad iswadataan, xukuumaddii iyo madaxweynihii idinkaa iswata, annaga kalsooni baan idin siinay, isla xisaabtankii waa ka soo bixi weydeen." Mooshin meeshaasuu ka gelin rabaa Aadan Madoobe. Wa ima shirkan hadda socda golaha wasiirada waxaa ka ag furan shir doceedyo ayaa ka dhex ayaa ka furan. Shir doceedyadaasi waxaa looga hadlayaa arrintii xalay, beddelkii Mahad Salaad iyo ma arkayse qofkii lagu bedeli lahaa oo u dhashay Saleebaan oo ku beel ah Farxaan Qaroole, si Mahad Salaad meesha looga saaro, qof ma arkayse ay ku shaqaystaanna meesha ay u geystaan oo dadkana macnihii indhasarcaad lagu samayn karo. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, macnihii jagooyinka qaranka Soomaaliya ma waxaa lagu raalli garaynaa, ma beel unbaa isku raalli garaynaysa? Su-aal waay. Macnihii haddii Farxaan Qaroole la dilay, Mahad Salaad iyo Farxaan Qaroole laba jagay kala haayeen. Mahad Salaad ummadoo dhanaa diiday, adduunkaa diidan, waa Shabaab. Waaya in la yidhaahdo ma arkaysa macnihii Farxaan Qaroolaa lagu raalli garaynayaa Mahad Salaad in jagada laga qaado, walaalow, ma hal beel unbaa macnihii Soomaali oo dhan macnihii masiirkeeda la isugu raalli garaynaya? Aawey masiirkii Soomaali, Dir, Daarood, Hawiye, beeshanaad iyo Raxweyn ma iyo maxaa? Su-aal waa. Waxaan rabaa inaan ku daro Duduble Maxamuud Hiraab qolada la leeyahay maanta way iscaddeeyeen. Waxay yidhahdeen: "Annagu Al-Shabaab baan nahay, Shabaab baan difaacaynaa, Shabaab baan u dagaalamaynaa, Shabaab baan." Waa dhulballaarsi waay. Sow kama dhigna markaa shirkadda Hormuud taleefannada Dudublaa haysta? Sow hadday Shabaabaan nahay ay dhaheen, ninkii siimkaar Hormuud ka haysta sow jaajuusi maayaan? Dadka saraakiisha jaajuusaaya, Mahad Salaad la shaqaynaya oo argagixisada la shaqaynaya oo ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta macnihii jaajuusaaya, waxaan la dilaayo o dhan ilan taleefon baa la iska raacaa.
Sow Hormuud ma dhihi karno marka Duduble Soomaalida marka sow lama gudboona shanta qaaradood adduunyada? Ileen Hormuud lacagaha marka aa ku soo shubaysid America, Yurub, meel walbay ku taallaa, soo maha? Lacagta ileen xaggay ka timaadaa. Soo ma wanaagsana Hormuud in la dacweeyo? Soo ma wanaagsana wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada Soomaaliya, furihii Soomaaliyay wadataa in lala wareego Hormuud oo wixii laga dhigo wax Soomaaliyeed, mar haddii qarankii iyo ummaddiiba khatar ay ku tahay, ay jaajuusayso, inta saraakiil la dilaayo iyadu ay sabab u tahay, ay sheegayso ninkaas halkaasuu maraya? Macnihii soo ma wanaagsana in shirkaddan magacii Soomaaliya qof walba senti kan ugu yar maalintii haddii ay ka hesho 40-ka milyan, macnihii lacagtan la dildilqaayo oo dhulka lagu boobaayo, deegaanada cusub lagu samaysanaayo, waxaa weeye Hormuud. Macnihii soo ma wanaagsana shirkaddan May iyo maxaa Dir iyo Daarood, beeshanaad, Raxaweyn, Digil, kulli ay ka dhaxayso in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay maamusho furahan 0025261? Waa furihii Soomaaliya, dalkoo dhan baa leh, ummadoo dhan baa leh, cashuurtii Soomaaliya lagu soo furay. Soo ma wanaagsana, walaalayaalow, in dowladda federaalka Soomaaliyeed wasaaradda maxay qabanaysaa? Wasaaradda boostada isgaarsiinta maxay qabanaysaa? Inaan ogaado waa ogow, xisaabtana ku dar. Shirkaddan hadda ka hor Albarakaad ayaa la dhihi jiray, George Bushaa xiray, waad ogtihiin. Beenbeenna looma xirina, waxbaa lagu ogaaday. Haddana Hormowday la baxday. Marka horta waxay rabaan ha la baxaano, furihii Soomaaliya in qaranka loo dhiibo sooma wanaagsana? Maxaa furihii Soomaaliya beel keliya ay ugu shaqaysataa oo hadda caddaysatay oo leh shabaabaa nahay, argagixisaa nahay? Ya shabaab baynu nahay, argagixisaynu nahay. Qofku leh furihii Soomaaliya lambarkiisii adiga ma haysan kartaa? Lacagtii iyagay u dhacaysaa, adaana lagugu dilaya. Hadal waxaa jira shalay ay sheegeen oo ilhaano ku ah Digil iyo Mirifle. Shalay cod siraa la soo bandhigay nimanka Hawiye ay leeyihiin: "Shabaabow, annagoo Hawiye ayaynan isdilin, waxaanu idinka aadaynaa dhulka Raxaweyn, koonfuraan idinka aadaynaa, ha nooga daba imaanina." Hadalkaasi markaa laxan aasaartid, waxaa kuu soo baxaya ilhaanadii ugu weynayd taariikhda inta la og yahay ayaa lagu sameeyey Digil iyo Mirifle. Ilhaanadu maxay tahay? Macnihii annagu dhul waxaan aadaynaa rag aan nooga horaynin, rag aan joogin, ee nimanyow adinka ha nooga daba imaanina dhulkaasi bay ka dhigan tahay. Mise been baan sheegaya? Annaga dhul waxaan aadaynaa Raxaweyn ay leedahay oo rag aan joogin, oo waxaan rabna aan ka samaysan karno, waxaan rabna aan baabi'in karno, ee walaalayaalow annaga isdili mayne dhulka, macnihii dawlad gaalaa wata, daaquud wata, annaga Hawiyaha isdili mayne, bahashaan dhul dad aan lahayn, rag aan joogin ayaan ma arkaysaa qabsanaynaa, ee adinka ha nooga daba imaanina dhulka dadka aan lahayn ee Raxaweyn marka aan galno. Hadalka saasuu u dhigmaaya. Marka waxaan dhihi karnaa ilhaano midii ugu weynayd ayaa lagu sameeyey Digil iyo Mirifle shalay. Macnihii meeshaas waxaa ka aragtaa dad ahaanba uma xisaabsana Digil iyo Mirifle inay dad yihiin, shakiya uga jira. Wayba ku xisaabtameenba dhul aan dad lahayn aan aadaynaa weeye macnuhu. Walaalayaal, ugu dambayntii marka waa gebagabaynayaa shirka golaha wasiirada. Waa sidaasi biidni illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Firdowsa. Hadda waxaan u malaynaya waad og tahay